غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان.
Qofka mu'minka ah haddii uu cafiif noqdo oo uu dhowrsoonaado, Ilaahay wuxuu ku gargaarayaa quwat aliraada. Nin go'aan adag oo iraadadiisa iyo go'aankiisu uu xoog badan yahay buu noqdaa mu'minka, yani macaasida iska ilaaliya. Sababta oo ah macsiyadu waa wax aada loo jecel yahay, oo nebigu wuxuu yidhi: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru biاshahawaat. Qofka mu'minka ahi inuu casiimad la yimaado waa shay muhiim oo lagama maarmaan ah. Haddii uu casiimad iyo go'aan dhaba la yimaado, waxaa adkaanaya sultaana ataqwa. Qofku laba, yani laba qaybood buu ka kooban yahay, laba sultaan. Waa sultaan ruuxda iyo iimaanku ay maamulaan, iyo suldaan nafta iyo hawadu ay maamulaan. Haddii nafta iyo hawada aad ka iilato oo aad ruuxda iyo iimaanka aad quweyso, go'aankaagu wuu adkaanayaa. Haddii aad ka iilato oo aad nafta iyo hawada aad raacdana, go'aankaagu wuu jilcayaa. Labada kii aad noqotona ballan buu Ilaahay kuu qaaday tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna qur'aankiisa ku yidhi: faأmaa man طaغى wa aathara alxayaaةa addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha alnafsa can alhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Janno maxaa lagu galaa? Waa casiimad baa lagu galaa, aada go'aansato inaad macaasida ka dhowrsato oo aad macaasida iska ilaaliso. Aayad kaloo qur'aana Ilaahay waa ka ku yidhi: waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Suuratu Israa ayuu Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Qofku dadaal la yimaada ayaa jannada gala. Hadduu qofku dadaal la iman waayana, cidlo ayuu ku biyobeelaya. Faa'iidooyinka laga helayo qofku inuu dhowrsoonaado, horta wax ka qiimo badan in qoyskaaga iyo usradaada iyo waalidkaaga iyo walaalaha iyo kuwaad dhali doontaa inay ku ilaashamaan, wax ka qiimo badani ma jiro. Qoys nadiifa oo akhlaaq badan markaad hesho, waa waxa weeyaan waa manun min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo nebigu uu ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam, ninka iska ilaaliya sinada ee iska ilaaliya wixii carabkaasi uu xumaan goosanayo, inuu nebigu u ballan qaaday janno. Waa xadiid saxiixa weeyaan. Wuxuu nebigu sala allahu alay waslam intuu isdhex taagay saxaabada: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu aljanna. War yaa ii ballan qaadaya labadiisaa lafgadhood inta u dhaxaysa, waa carabka eh, iyo labadiisaa bawdiyo inta u dhaxaysa, waa farjiga weeyaan. Haddii aad ii ballan qaadaan inaad carabkiinana ka adkaataan, farjigiinana aad ka adkaataan, anna waxaan idiin ballan qaadayaa inaad jannada gelaysaan. Admanu lahu ljanna. Waa ballanqaad nebi, ninkii ka dhabeeyana Ilaahay wuu dhabaynaya. Nebigu wuxuu yidhi kale alayh salatu salaam: curida calaya awala halaathatin yadkhuluuna aljanna. Waxaa Ilaahay i tusay oo ii soo bandhigay saddexda ruux ee jannada ugu horgelaya. Saddexda ruux ee jannada ugu horgelaya ayaa Ilaahay i tusay. Saddexdaa ruux maxay ahaayeen? Ashahiid, ninka Ilaahay diintiisa u shahiida, wa cafiif, iyo ninka macaasida ka dhowrsaday, wa cabdun axsana cibaadat Allahi wa nasaxa limawaaliih, iyo ninka maxaanku idhaahdaa addoonka ahee xaqii lagu lahaa ee bini aadmigu ku lahay xaqa Ilaahayba iska guday. Waxaa kaloo aad helaysaa haddaad cafiif noqoto inuu Ilaahay kuu gargaarayo. Ballan buu Ilaahay ku qaaday xadiid alqudsi inuu Ilaahay u gargaarayo saddex ruux. Halaaثun xaqun cala Allahi cawnuhum. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex ruux inuu u gargaaro Ilaahay wuu isku waajibiyey iyadoon cid kale ku waajibin. Almujaahidu fii sabiili illaah, waalmukaatib, iyo ninkii addoonka ee heshiiska galay si uu xoroobo oo doonaya inuu wax iska bixiyo, waannaakixu aladii yuriidu alcafaafa, iyo ninka guursada isagoo u guursanaya inuu macaasi kaga dhowrsado. Waa faa'iido. Faa'iidada kale Ee cafaafka lagu hela waxaa ka mid ah in Ilaahay maalinta qiyaamaha ee la qatan yahay ee cadceeddu ay soo dhowaato, qof walba dhididkiisa uu liqi doono, inaad hadhka Ilaahay joogsato maraan hadh kala jirin. Sabcatun yudiluhum Allah yowma laa dila ilaa diluhu, xadiidkii caynka abaad xasuusan doonta. Marka waxaa ka mid ah rajulu dacathu imra'a daatu mansabin wa Jamaal faqaala inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Haweenkuna waa la mid, hadday ay macaasida ay diidaan oo ganafka ku dhuftaan, iyana waa la mid uun. Marka waxaa kaloo faa'iida oo laga helayaa qofka bini aadmigii haddii uu cifo helo oo uu dhowrsoonaado, wuxuu ka faa'iidayaa cudurradan faafa ee caalamka maanta ku faafaya ayuu ruuxu ka badbaadayaa. Oo waxaa Ilaahay yani rasuulkiisu inooga warramay hadday ummad faaxisho ay ku faafto dhexdooda in Ilaahay cudurro horle oo aan dadkii hore ku dhici jirin uu keenayo. Waana xadiid nebigu yidhi: maa daharat faaxishatun fii qowmin qatu yucmalu biha fiihim calaaniyatan ilaa dahara fiihim altaacuunu waalawjaac alatii lam takun fii aslaafihim. Xadiis dheer buu ahaa, intaasaa inaga khusaysa. Haddii qofka bini aadmiga uu macaasida la jahro, xanuunno aan dadkii hore ku dhici jirin baa ku dhacaya baa Ilahay yidhi shacbiga iyo ummadda si caamiya si khaasaba. Marka qofka macaasida laasima da'diisa wuu ka hor degdegayaa, cudurro aan da'diisa ku dhicinna way ku dhacayaan. Oo idinka xasuusta ninkii shaacirkaa Soomaaliga ahaa ee waxoogaa marmari jiray, markii dambe waatay TB-du ku dhacday. Berigii horena cudurkan TB-du qaaxaa la odhan jiray, qofka waa la karantimayn jiro, dawaba looma oqoon. Markii waxoogaa lasoo ilbaxayey ayaa qofka waxaa la samayn jiray isbitaalkan TB-da inta la dhigo ayaa feedhaha la deldaloolin jiro, biraa laga laalaadin jiray, biro ayaa laga laalaadin jiray feedhaha si ay bal difaacii jidhku kor u soo baxo. Ninkii oo birihii ka laalaadaan ayaa lasoo booqday, isagoo markaa la talinaya dadka ka dambeeya wuxuu yidhi: bariidaha ween ninkii u bukow, bogayga ka eeg biraha sudhan. Haddaad warwareeg doonaysaan, aayahaaga waxaa weeyaan feedhahaaga in biro laga laalaadiyo iyo cudurro aan dadka kale ku dhicin inay kugu dhacaan. Marka waxaad kaga badbaadaysaa cudurradan maanta tirada badan ee laga sheekaynayo. Qodobka kale ee laga faa'iidaya waxaa weeyaan ummadda iyo shacbigan wada nool ayaa hiqadii iyo kalsoonidii dhexdooda aanay lumayn haddii cafaaf la ilaaliyo oo qofka rajulkii uu is ilaaliyo, ummadda inteedii dhammaan marka ammaan baa la helayaa. Laakiin haddii sinadu faafto la is-aamini waayo, saaxiibbo saaxiibkiisa kaluu ku foofaya. Ninkii shaacirkaa Soomaaliga wuxuu yidhi: baqayo reer magaala bayna bartay oo biliya lababa weyna booqanayey oo basraay baraarkeenna waa u baqayaa. Intaad carruurtaada u shaqo tegi laha haddaad saaxiibkaa iska ilaalisa ka war, soo maradaa kugu gubatay maaha. Ninkanuu ka cabanayaa waa saaxiibkiisi runta ahaa, uu leeyahay baqayo reer magaala bayna bartay. Baqayuhu waxa weeye geeltoosyahan xoolaha cuna, baktiga cuna wey. Baqayo reer magaala bayna bartay oo bil iyo lababa weyna booqanayey oo basraay baraarkeenna waa u baqayaa. Marka haddii qofku uu dee gurigiisiiba uu amni noqon waayo, ma bannaankaan ku shaqo tagaa, ma carruurtaan ilaaliya, imisaan u qaybsami? Qaybsami maysid. Hadhow markaad adigu guur damacdana, ilaan intaad adigu fasahaadin karaysay fasahaadisaye, xaggeed mid cafiifada ka helaysaa? Markaad adigu khalqigii qaybtaada soo gubto, haddana aad damacday inaad mid cafiifada hesho, wax la yaab la weeyaan. Hadraawi baa wuxuu odhan jiray: shan afraad shan afraad birta kii ka aslaa oori raadinayee aroosow magaca ilka dhiigle maxaa lagu aaminayaa? Irdha qaada ragow, naftaad aasi taqaan waad abuuri kartaa. Adigii markaad shan afraad shan afraad soo gowracday, waa imisa? Shan afraad waa 40 dumaraad soo martay. Shan afraad waa 20, shan afraadoo kalena waa 20. 40 baa adiga kuu sheeganaya qaantii ay kugu maqan tahay ood fasahaadisay. 40 markaad dishay ee aad sumcaddoodii, karaamadoodii, bikradoodii baabi'isay, inaad adiguna ku hawooto mid aan cidi kaaga horrayn baan guursanayaa, dhowrkaa kugu daalaya dee. Intaad adigu afartanada goosanaysay, ragna afartanay goynayeen, ummaddiiba way wada fasahaadaysaa, soo maha? Marka suurtagal maaha buu yidhi inaad adiguna oori xalaala hesho nadiifa, qaybtaadiina aada soo gubtay, Oo aad dubaaxdii ku soo dhammaysatay iyo caydiga, inaad hadhow tidhahdo haddana usoo feedhato waan guursanaya gabadh nadiifoo cafiifada, laysku heli maaye buu yidhi. Ilka dhiigle maxaa lagu aaminayaa? Sodiga dhameeyey ummaddii, waraabaad noqotay, lays aamini maayo. Kolka haddii ammaanadii dhimato, kolkaa wax alaaliya wax soconaya, baaraka allahu fiina fiikum, ma jiro. Marka waxaan uga wadaa in ummaddu ay badbaado, badbaadadaaday ku xidhan tahay. Naftaad aasi taqaan waad abuuri kartaa inaad adigu dhinacaaga ummadda ka badbaadiso, oo nin walbaaba dhinaciisa ka badbaadiyo, ummaddu badbaado heli kartaa. Laakiin haddii qof walbaaba yidhaahdo anigu wax wacan aan helo, anna dhinacayga aan ka fasahaadiyo, ma soconayso, ahaana mayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.